Waddankeenna oo dabcan burbur badan soo maray, haddana aan nahay bulsho kasoo kabanayso mashaakilaadkii iyo burburkii, maadaama marka waxbarasho ay jaamacadda ku asaysan tahay bixinteeda ayaa udub dhexaad u ah cilmi baaris oo laga maarmaan u ah marba haddii la joogo goob tacliin sare, laga maarmaanu noo yahay xoojinta iyo joogteynta cilmi baarista. Inkastoo hadda inta badan xoogga aan saarno cilmi baarista scientifiga ah, farxad ayay noo tahay maanta inaan halkan ku wada kulanno. Si gaarane waxaan dhammaan idinkaga mahad celinaynaa ajiibidda iyo aqbalaadda nalaga ajiibay nalagana aqbalay kasoo qaybgalka shirkan maanta noo furmaayo oo ah shirka culumta cilmi baarista culumta kala jaadka ah oo jaamacadda si sanadlaha ay u qabato, ahna meertadiisii shanaad ama sanadkiisii shanaad oo si joogta ah ama isku xigta jaamacadda ay u qabanaysay. Jaamacadda maadaama waxay ka shaqaysay waxbarasho tahay, tacliin sare ay tahay, waxaa aasaas iyo dubdhexaad u ah bixinta tacliinta sare in la sameeyo cilmi baaris oo tilmaamayso baahin, raadin iyo baahinba. Raadin in la raadiyo mashaakilaadka iyo caqabadaha iyo culaysyada jiro, raadintaas kadib waxaa ka soo baxana baahinteeda iyo la wadaagideeda cidda ay mudan tahay in lala wadaago ay tahay. Maadaama marka waxbarasho ay jaamacadda ku asaysan tahay bixinteeda ayaa udub dhexaad u ah cilmi baaris oo laga maarmaan u ah marba haddii la joogo goob tacliin sare iyo adeeg tacliin sare goob bixinayso. Jaamacadda si sanadla ah barnaamijkan marka loo diyaarinayay ama loo qorsheynayay oo loo sameynayay, waxay ahayd baahiyaha dalkeenna oo dabcan aadka u faraha badan leh, sidii waxbarashada gaar ahaan jaamacadda Himilo door ay uga qaadan lahayd, maxaa la qaban karaa, maxaa la sameyn karaa, ayaa lagu saleeyey laguna dhisay si loo raadiyo caqabadaha iyo culeysyada iyo mashaakilaadkana haysta waxa ay yihiin, iyadoo dabcan si guud ahaan la isku wada waafaqsan yahay cilmi baarista inay tahay aalad weyn oo ka mid ah aaladaha lagu xaliyo mashaakilaadka bulshooyinka soo wajaho. Waddankeenna oo dabcan burbur badan soo maray, haddana aan nahay bulsho kasoo kabanayso mashaakilaadkii iyo burburkii, laga maarmaanu noo yahay xoojinta iyo joogteynta cilmi baarista. Inkastoo hadda inta badan xoogga aan saarno cilmi baarista scientifiga ah, dabcan waa usii gudbi doonaa cilmi baarista appliedka ah oo dad si gaara mashaakilaadkeena ku xalintooda aan wax badan u adeegsan doono, insha Allahu tacaala. Kelmad kale oo gaara oo meeshaan iga furan ma jirto aan ka ahayn inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii soo agaasimay shirkan oo dabcan xafiiska cilmi baarista jaamacadda uu ugu horreeyay iyo agaasinkiisa, madaxda kala duwan ee shirkan aan ku marti qaadnay ee nagala soo qayb galay, inta hadda nala joogta iyo inta gadaal nooga soo biiri doontaba, cilmi baarayaasha kala duwan ee baybarada soo diray ee dabcan maanta halkaan maanta iyo berriba lagu soo bandhigi doono, iyo hadalgeeyayaasha kala duwanba, kasoo qaybgalayaasha, warbaahinta iyo shirkadda Hormuud oo dabcan door weyn ku leh qabsoomidda shirkan oo ayadana si gaar aan ugu mahad celinayno. Waxaan dhammaantiin idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa 2 maalmood oo dabcan macno noole, wax soo saar macno leh noo samayso inay noo noqoto maanta iyo berriba, oo aan halkaan isku dhaafsano culuum kala duwan iyo aragtiyo kala duwan. Waa platform aan dabcan wixii annaga soo wixii cilmibaarayaasha ay soo aruuriyeen suurtagal uga dhigayo soo gudbintiisii iyo soo jeedintiisii. Ugu dambeynna dabcan aan kusoo daabici doono joornaalka jaamacadda, si guud ahaana aan u gudbin doono joornaalada caalamiga ah si loosii publish gareeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhoweyntii hore ee Doctor Axmed oo halkan ka jeediyaan sii xoojinaya, waa idin soo dhaweyneynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.